Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo ku hanjabay inuu diyaaradda ugu horeysa kicin doono haddii Masar iyo Suudaan ay soo weeraraan gudaha dalka Itoobiya. Xoogagii Tigreega oo soo labakacleeyay qabsadayna magaalada Hawzen ee ku taalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli laga dayrinayo xaaladda xuquuqul aadanaha ee gobolkaasi Tigreega. Xoog ku saabsan wiilka Soomaaliga ee ka garab dagaalamaya xoogagaasi TPLF. Jabhadda OLF ee ka dagaalanta deegaankaasi Oromada oo sheegay in ciidamada Eritrea ay soo galeen gobollo kale oo ku yaala deegaankaasi. Merera Gudina oo sheegaya in dalka Itoobiya uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba burburo. Kililkii 11aad oo Itoobiya kusoo biiraya dhowaan, xilli ay qowmiyado qowmiyado ay u dagaalamayaan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Wararkan dhanka iyo deegaanka Soomaalida idinka haynana, war been abuur oo laga faafiyey Cabdiqaadir Sheekh Axmed Bisle oo ay beeniyeen xisbiga uu kasoo jeedo ee Xorriyadda iyo Sinaanta. Dhanka iyo Soomaalida wararkan idinka haynana, Barkhad Baatuun oo codad fara badan ugu guuleystay doorashooyinkii ka dhacay maamulkaasi Somaliland. Agaasimihii wasaaradda warfaafinta oo xilkiisii laga qaaday magaalada Muqdisho. Wararkan dhanka iyo dibadda idinka haynana, shirkadda sameysa qalabka difaaca Turkiga oo gaadiidka gaashaaman ka gadaysa dalkaasi Kenya. Intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u diray dalalka Masar iyo Suudaan. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, Genaraal Yilma, oo su-aal laga weydiiyey xiisada ku saabsan dalalka Suudaan iyo Masar: "Waxaan haysanaa," buu yidhi, "ciidan nagu filan inay tallaabo ka qaadaan Masar iyo Suudaan oo aan ka qayb qaadanin dagaaladii lagu sugayey sarreynta sharciga ee lagu qaaday kooxda TPLF." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuna yidhi: "Haddii dagaalku uu bilowda, aniga ayaa diyaaradda ugu horeysa duulinaya, waxaana duqeyn doonaa magaalada Awsan." Xiisada biyo xidheenka ee u dhexaysa Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa xiisadeedu indhawaalaba samada isku sii shareereysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xoogagii Tigreeguna waxaa la sheegay inay soo labakacleeyeen. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta afkooda ku hadasha ayaa lagu arkayaa ku dhowaada kumanaan askari oo ka tirsan kooxdaasi TPLF oo meel fagaara ah ku dabaaldegaya. Warbaahinta AP oo warbixin kasoo diyaarisay gobolkaasi ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya xoogaga Tigreega iyo dowladda dhexe oo u muuqda mid si fudud aan lagu soo afjari karin. AP oo hadalkeeda sii sababaysay ayaa ku sheegtay in shacabka Tigreegu ay aada u taageersan yihiin jabhadaasi Tigreega. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa ururo argagixisada u aqoonsatay ururkani uu ka mid yahay TPLF bishii May, waxayna sheegeen in guul weyn ay ka gaadheen dagaalka jabhadeynta. Dalalka reer galbeedka ayaa isku dayayay inay qaboojiyaan colaada ka socota waqooyiga Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Dhanka kalena, kooxda TPLF oo howlgallo culus qaaday ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Hawzen ee ka tirsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Kooxda TPLF oo la hadashay warbaahinta AP ayaa sheegtay inay dib u qabsadeen magaalada Hawzen kadib markii ay ka saareen ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya. Muuqaal ay warbaahintu soo daysay ayay ku wareysteen xubin TPLF oo u hadlay, wuxuuna sheegay in shacabku iyaga ay doorteen. Wuxuuna sheegay: "Annaga ayaa shacabkuna soo doorteen, ma nihin argagixiso, iyaga ayaa argagixisa oo dadka laynaya." Dhanka kalena, arrimaha xuquuqul aadanaha ee gobolkaasi Tigreega ayaa weli laga dayrinayaa. Maraykanku wuxuu si aada uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa ee ciidamada milatarigu ka wadaan gobolka Tigreega, iyaga oo xayiraya gargaarka bini-aadanimada ee la gaadhsiinayay dadka ay saameeyeen colaadahaasi. Sidaasi waxaa yidhi xoghayaha Maraykanka Blinken. Dhanka kalena, xoghayaha Maraykanka Master Blinken oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Maraykanku wuxuu si leexleexad lahayn."
Uu ugu baaqayaa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ee ciidamadooda ku joojinayaan dilka iyo barakicinta ay ka wadaan gudaha gobolkaasi Tigreega. Waxaan sidoo kale mar labaad ugu yeedhaynaa dhammaan dhinacyada ka dagaalamaya gobolka Tigreega inay u hoggaansamaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada, oo ay ku jiraan kuwa khuseeya ilaalinta dadka rayidka, islamarkaasina ay si dhaqsiyala u joojiyaan dagaalada, ay u ogolaadaan gargaarka in la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee u baahan gargaarka, ayuu yidhi xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Master Blinken. Ugu dambeyntii, arrimaha dhankaasi Tigreega, waxaa la helay xog ku saabsan wiil Soomaaliya oo ka garab dagaalamaya xogaga TPLF. Magaciisu waa Yuusuf Ibraahim Axmed. Waxa uu ku dhashay degmada Awbare ee gobolka Faafan, dowla deegaanka Soomaalida. Yuusuf waxa uu tegay gobolka Tigreega 2004-tii taariikhda Itoobiya, wuxuuna ku noolaa gobolkaasi ku dhowaad 10 sano, wuxuuna deganaa galbeedka Tigreega oo uu inta badan kasoo shaqeeyey, wuxuuna ahaa xirfadla caafimaad oo kasoo shaqeeyey magaalooyinka Humera, Shire ilaa iyo Adhagaraad. Wuxuu hadda deganaa magaalada Adhagaraad, wuxuuna qabay xaas u haysay dhowr caruura. Inkastoo aanan tiradeeda rasmiga haynin, xaaskiisu waxay u dhalatay qoomiyadda Tigreega. Wuxuu kasoo mid noqday ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya sanadii 2000 ilaa iyo 2004-tii, wuxuuna kasoo qabtay shaqooyin dhowra. Markii dambena si iskii ayuu uga baxay. Yuusuf wuxuu ku biiray jabhadda Tigreega sanadii 2021-da horaantiisii, markii ay ciidamada dowladdu qabsadeen magaalada deganaa ee lagu magacaabo Adhagaraad. Wuxuu intaasi kadib si toosa uga garab dagaalamayay ciidamada uu hogaaminayo hogaamiyaha TPLF ee baxsadka ah Debretsion. Labada sawir ee idiin muuqda ayaa kala ah isagoo duurka ku jira iyo mar uu joogay magaalada Adhagaraad oo uu nabad ahaa. Yuusuf waa xirfadle caafimaad oo dhinaca dhaawacyada daaweyntooda si weyn uga kabay jabhadani Tigreega. Waxaa xusid mudan inuuna Yuusuf keliya jabhadda Tigreega ka dhinac dagaalamaynin, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ka dhinac dagaalamayaan, xogtaasi oo ay soo faafisay dowladda federaalku. Waxaana isku dayi doonaa inaan xogtaasi raadino dhalinyarada Soomaalida ee ka barbar dagaalamaysa kooxdaasi TPLF. Jabhadda OLF na waxay sheegtay in ciidamada Eritrea ay soo galeen gobollo kala duwan oo ku yaala deegaankaasi Oromada. Ururka OLF ayaa mar kale sheegay in gobolada kala duwan ee Oromiya ay ciidamada Eritrea soo galeen, islamarkaasina gaboodfalyo iyo boob ka geysteen. Waxay sheegeen in gobolada Borana ay soo galeen ciidamada Eritrea oo laga keenay ama lagu keenay, aan idhaahday, diyaaradaha helikobtarada. Jabhadda OLF ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea toddobaadkii tegay falal noocana ay ka geysteen gobolada galbeedka Oromiya, walow xilligaasi dowladda dhexe ay beenisay warkaasi. Jabhadani OLF ayaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobeyba usoo jeedisay inay fiiro gaara u yeeshaan, islamarkaasina ka hortagaan faragelinta arrimaha gudaha Itoobiya ee ciidamada Eritrea, iyagoo xusay inay joogitaanka ciidamada Eritrea halis ku tahay shacabka rayidka ee guud ahaanba Itoobiya. Dr Merera Gudina waxa uu isaguna sheegayaa in dalka Itoobiya uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba burburo. Gudoomiyaha xisbiga OFC Merera Gudina ayaa sheegaya in dalka Itoobiya xaalad adag ku sugan yahay. Waxa uuna yidhi dalku burbur ayuu qarka u saaran yahay. Aroortii iyo habeenkii haddaan ku celcelino Itoobiya, Itoobiya, xal ma keenaysa. Waxaa loo baahan yahay qorshe midaysan oo xalka lagu gaadho. Merera Gudina ayaa carabka ku dhuftay in maamulada dalku kala qaybsan yihiin, sirdoonkana arrimihiisa siraha ay bannaanka yaalaan. Mar uu arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: ilaa iyo 1970-kii ayaan siyaasadda Itoobiya kusoo jiray. 1997-dii ayaan doorashadii dhacday xildhibaan ku guulaystay. Xilligii hore sirta EPRDF in la ogaado sannado ayay qaadan jirtay. Hadda shirka oo socda ayay sirta dalka Itoobiya bannaanka usoo baxda, ayuu hadalkiisa kusoo gebagebeeyey Merera Gudina. Dhanka kalena, kililkii 11aad ayaa kusoo biiraya dalkaasi Itoobiya oo qoomiyad qoomiyad usii kala furfuranaya. Waxaa maanta la shaaciyay.
Inuu gebagabo marayo diyaarinta dastuurka deegaanka Koonfur Galbeed, waxaana kaloo la dhammaystiray calankii iyo luuqadii shaqada iyo sidoo kale arrimo muhiim ah oo ku saabsan deegaankan cusub ee Koonfur Galbeed ee kusoo biiraya dalkaasi Itoobiya. Deegaankani oo la filaya in toddobaadyo kadib afti laga qaado ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa shan gobol iyo degmo gaar ah oo horay uga tirsanaan jirtay deegaanka Dhabuubta, waxaana ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Kafadhowro, Bencha Sheko, galbeedka Omo, gobolada Sheeka iyo degmada Konta. Deegaankani Koonfur Galbeed ee ku cusub dalkaasi Itoobiya ayaa noqonaya midkii 11aad ee uu yeelanayo dalkaasi Itoobiya. Waxaa xusid mudan inaan xogtani dhowr bilood ka hor idinla wadaagnay, haatanna waxaa soo shaacbaxaya in deegaankaasi lagu dhawaaqi doono maalmaha soo aadan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalidana, qoraal ka soo baxay xisbiga Xorriyadda iyo Sirnaanta ayay ku beeniyeen in Cabdiqaadir Bisle laga saaray xisbigaasi. Afhayeenka xisbigaasi oo wax laga weydiiyey ayaa beeniyey arrintaasi, isaga oo yidhi: "Sida aad warqadda hoose ku aragtaan, waxaa la sameeyey dukumenti been abuura sida shaambadii xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta iyo weliba astaantii xisbiga. Waxaana bulshada u caddaynaynaa in dukumentigaasi uu yahay mid been abuura. Waxaan sharciga hor keeni doonaa ciddii been abuurkaasi samaysay iyo ciddii soo bandhigtay dukumentigaasi la faafiyey ee khayaanada ay ku jirto." Dhanka iyo wararka Soomaalidana, Barkhad Baatuun ayaa la sheegay inuu codad fara badan ka helay doorashooyinkii Somaliland. Barkhad Jaamac Xirsi Baatuun oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland ee u sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex ayaa kasoo muuqday liiska xubnaha u horeeya ee kusoo baxay natiijada hordhaca, isagoo noqday xubinka koowaad ee kasoo baxay xisbiga Wadani. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo goor dambe oo caawa ahayd ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee gobolada, deegaanada iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Barkhad Baatuun uu kusoo baxay codad dhan 20,231 cod. Barkhad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu codadka badan ee golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu kasoo baxay tiro saddex jibaar ka badan xildhibaanada ay kasoo wada muuqdeen liiska musharaxiinta uu ku guuleystay ee golaha wakiilada Somaliland. Barkhad ayaa kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland. Tan iyo markii uu bilaabay ololaha doorashada, si weynna u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibaddaba, midaasi oo keentay inuu helo codad 20,000 ka badan. Natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex oo la shaaciyey ayaa waxa uu xisbiga Wadani ka helay toddoba xubnood, waxa uuna xisbiga Kulmiya ka helay sideed xubnood, halka uu cidna ay ka heleen shan xubnood. Agaasimihii warfaafinta ee Soomaaliya ayaa la sheegay in xilkiisii laga qaaday. Xogay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen caawa xilkaasi laga qaaday, iyadoo la magacaabay agaasime cusub. Cabdulaahi Maxamed Xayir oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa la sheegay in caawa loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa horey idinla wadaagnay inuu jiro cadaadis dhanka madaxtooyada ah, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, kaasi oo uga imanaya wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube, kaasi oo ahaa in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimo waaxidyada wasaaradda. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aada u dhibsaday hanaanka tafatire ee ay qaadatay warbaahinta qaranka, oo tan iyo markii uu mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashooyinka u wareejiyey madaxweyne Farmaajo si siman u tabinaysay wararka mucaaradka iyo muxaafidkaba. Nidaamka dhexdhexaadka ah ayaa lagu sheegay in xafiiska Farmaajo uu u arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socota kaalin muhiima ay ka ciyaari doonto warbaahintu. Xogtaan helay ayaa waxay intaasi kusii daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta oo intaasi ka ballaadhan yahay, waxaana socda qorshaha agaasimaha cusub uu xilkaasi uga qaadi doono agaasimo waaxidyada TV-ga, raadiyaha iyo wakaalada wararka ee SONNA. Shirkadda samaysa agabka difaaca ee Turkiga ayaa la sheegay in gawaadhida gaashaaman ay ka gadayaan dalka Kenya. Kenya ayaa horaantii sanadkani heshiiskaasi la gashay shirkadaasi, waxayna heshiiskaasi kaga dalbatay 118 gawaadhida loo yaqaano Hizir, iyadoo xilligaasina sheegtay in gawaadhidaasi kula dagaalami doonto ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxayna Kenya noqonaysaa wadankii labaad ee Afrikaan ee gawaadhidaasi gacanta ku dhigta marka laga yimaado wadanka Uganda, oo ay soo saarta shirkadda difaaca ee agabka milatariga u sameysa dalkaasi Turkiga.
Ayaa ah gawaarida dagaal ee ugu casrisan, waxayna awood u leeyihiin inay duruufaha adag ku dhex socdaalaan, islamarkaasina ay ka tallaabaan miinooyinka jidka loo daadiyo. Kenya ayaa haddii ay hesha agabkani milatary waxay ka dhigaysaa mid ka mid a wadamada Geeska Afrika ee haysta gawaarida ugu casrisan ee dagaalka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkeena.